بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan maanta bilaabeynaa kitaabka Matnu Lmuqadima Aljazariya. Waa kitaab axkaamu tajwiidka ka hadla, qur-aanka sugitaan axkaamtiisa, tajwiidintiisa qur-aan kitaab ka hadla waaye, oo uu iska leeyahay Imaamu Alxufaad wa Xujat Alquraa Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Jazari. Waxa uu caan ku ah waxaa dhihi jiray Ibn Ljazari ayaa dhihi jiray. Wuxuu u baxshay Almuqadima fima yajibu calaa qaarihi an yaclama. Waxaa la yidhaahdaa kutubada tajwiidka ka hadla waa kitaabka ugu fiican, ugu maaragtahay ugu horeeya. Intaanan kitaabka bilaabin ka hor, waxaan hordhac yar taariikhdiisa waxaan ka taabahaynaa caalimkan weyn oo kitaabkan iskale, Almuqadima fima yajibu calaa qaarihi an yaclama, calaa qaari alqur'aan yaclama. Waxaa iskale la dhihi jiray Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed ibn Cali ibn Yuusuf Aljazari. Wuxuu ku abtirsadaa Ibn Jazari, macnaha jaziirada la dhihi jiray Jaziirat Ibn Cumar. Macnaa meesha dhalad ahaan meesha uu kasoo joogo, dhalad ahaan wuxuu kasoo jeedaa jaziira la dhihi jiray Jaziira Ibn Cumar oo ku taala Turkiya. Yani asalkiisa waa dhinacaas. Marka jasiiraddaas waxaa la yidhaahdaa Turkiya ku taalaa, dhinaca oo xuduudka dhinacaas xagga Ciraaq dhinaceeda waxaa ka maraa lahay webiga la yidhahda Dajla. Marka jasiiraddaas waxaa la yidhaahdaa meel jaziira lama degaan ay aheeday. Nin Ibnu Cumar la dhihi jiray ayaa jasiiradaas camaray. Ibnu Cumar kii saxaabiga ma ahan, waa nin waqti dhexe joogay, ganacsado ahay, dhulkaasuu deegaan uu sameeyey, magaceedu qaatay, Ibnu Cumar loo baxshay. Marka abtiriskiisa Ibnu Cumar oo galaa waa la yidhaahdaa. Ibnu Cumarka saxaabiga ma aha, laakiin abtirisaan waa galaa baa la yidhahdaa. Qaarna waxay leeyihin maya, ma gale, wuxuu galaa abtiriskiisa Cumar ibn Cabdicasiis. Wuxuu ahaadaba nin unu kulli muslima oo hanti leh oo meesha deegaanka jasiiraddaas deegaan u sameeyey ee magaceeda qaato u ahaa. Marka jasiiraddu waxay caan ku waxay ku naqatay Jasiirat Ibn Cumar. Marka dhalad ahaan sheekhan wuxuu kasoo jeedaa jasiiraddaas kasoo jeedaa dhalad ahaan, laakiin meesha uu ku dhashayu Dimashq uu ku dhashay, Suuriya, Dimashq uu ku dhashay. Waxaa la yidhahdaa taariikhaan nin ganacsado hantilow ahay. Marka ilmanama dhalina la yidhaahdaa ilaa 40 sano ka gaaray. 40 sano markuu jiro ayuu xajiyey. Markuu xajiyey waxaa la yidhahdaa Zamzam ayuu cabay biniya in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo walad caalim ah. Yani maa Zamzam lima shurba kii rasuulka yar moogtahay. Marka maa Zamzam uu cabay in Ilaahay wiil caalima siiyo uu cabay. Sanadu xajahan waxay ahayd 750-kii. Soo laabadkii sheekhan caalimka ahaa calool galay. Wuxuu dhashay 751-dii, habeen sabti ah, Ramadaan 10-ka dambo, 25-tii baa la sheegaa. Marka bacda taraawiix uu dhashay. Almuhim, aabihiis waa ku dadaalay wiilkii Maxamed uu baxshay, magaciisa uu baxshay. Markuu 13 sano jiro ayuu qur-aanka sugay. 14 sano jirana asaa imaam noqday, masaajidka loo dhiibay. Kadibna wuxuu sii bilaabay yani qiraa'aadka ayuu sii waday 15 jirkiisa ilaa uu caalim ka noqdo cilmiga, yani caalim awal oo fannigan qiraa'aadkana oo mutabaxir ku noqdo, cilmi kalena oo caalim weyn ku noqdo. Rixalaad fara badan oo u sameeyey ilaa dhinacaas Maka iyo ilaa Masar iyo dhowr maro, xataa Masar rixalaad u aaday. Alma marka dambe cilmigaa si fiican oo qiraa'aadka si fiican u dabdiyey, kutubo fara badan oo ka alifay, qiraa'aadkana ka alifay, kutubo kalena waa alifiyey. Kutubada alif waxaa ka mid a Atamhiid fi Cilmi Tajwiid ka mid a, kitaabkan insha Allah akhrin doonaa ka mid a, النشر في القراءات العشرة كمدة، طيبة النشرة كمدة. كتاب النشر اللي waxaa la yidhi yani qiraa'aadka wuxuu ka joogaa la yidhi qiimo ahaan iyo darajo ahaan meesha Bukhaariga oo xadiisa ka joogo. Waxaa la ogyahay Bukhaarigu inuu asaxu kitaab inuu yahay, yani xadiis waxa ugu sarreeya Bukhaari, xadiis Bukhaari wariye. Qiraa'aadkana wax laga alifay kitaabkan kitaabkiisa ugu sarreeya sheekha caalimka. Kutubo fara badan waa alifay. Haddana wuxuu kaloo sameeyey inuu nashriyo cilmiga oo safaro badan u sameeyey ilaa dhinacaas iyo Rome iyo Khuraasaan iyo Asfahaan iyo Shiiraas iyo meelo fara badan ayuu geeyey oo ayuu cilmiga u nashriyey. Marka ugu horeysa dhinaca Rome, dhinacaas Rome tegey. Kadib wuxuu ku wareegay maa waraa nahr, dhulka la dhihi jiray oo Kazakhstan iyo hadda loo yaqaan iyo Uzbekistan, dhinacaas ayuu tegey.
Ardo fara badan oo Qur-aan kusoo baray. Kadib wuxuu u wareegay dhinaca Khuraasaan, dhulka la dhihi jiray. Hadda waxaa leeyahay waa qayb Afghanistan ka mid ah, qaybna Turkmenistan ay ka mid tahay. Dhulcaas meeshaas haddana cilmi dad ardo fara badan oo Qur-aanku iyo cilmiga iyo qiraa'adka kusoo baray. Kadibna dhinacaas Asfahaan u wareegay, waa haddeertaan Iiraan ayaa hadda haysata. Kadibna Shiiraaz dhammaan waa dhul hadda Iiraan. Dhulkaasuu haddana ardo fara badan iyo kusoo saaray. Shiiraaz intuu joogay markas weyn ayuu ka sameeyey oo maaragtay macnaha lagu barto culuum alqur'aan lagu barto. Ninkii Shiiraaz haysta wuxuu ku farad yeelay marka dambe in uu qaali noqdo. Markuu qaali noqdo, almuhim marka hore waa ka yara cudurdaartay, marka dambe waa ku adkeeyey. Akhiiran qaadigu ka noqday, madraso weyn oo Daarul Qur'aan la yidhaah ayuu ka sameeyey. Kadibna dhinaca Dimashq iyo Basr, meelahaas Basru tegey, ilaa Dimashq uu soo laabtay. Meel kastoo tagana ardo fara badan iyo kasoo saarayay iyo dad ardo fara badan. Almuhim akhiiran wuxuu dhintay, Allah u naxariisto, 833dii, maalin Jimca, bisha la mawliidka iyadoo 5 ah, Rabiic Awal ayuu dhintay. Wuxuu ku dhintay, waa ka laabeeyey markaa dambe Dimashq, wuxuu laabeeyey laftirkeeda xataa ayaanu qaadi ka ahay waa la yidhaahdaa. Kadib wuxuu laabeeyey, maxaan ku yidhahdaa, Shiiraaz. Meesha uu ku dhimaa waa Shiiraaz, waa Iiraan. Shiiraaz uu ku dhintay 700, waxaan yidhahdaa 833dii, asiga oo jira 82 sano, raximahullah raxmatan waasica. Kutubadu alifay marka waxaa ugu muhiimsan kitaabkan, oo kutubada ugu muhiimsan kamid a wax kastoo nadmi kastoo tajwiidka laga kutubada ugu yani kutub ugu muhiimsan oo kamid ah ugu wanaagsan, ilaa 109 7 beyt ayuu ka dhigay. Marka insha Allahu tacaala kitaabkaasaan akhrisan doonaa, raximahullah raxmatan waasica. Insha Allahu soo kale Allah naga dhigo insha Allah. Jazaakum Allah khayr, assalaamu calaykum.